Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhawaada laanteena afka Soomaaliga ee Warsan, barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuux, oo markaasi maanta ku eegeyna qaybta caafimaadka, oo markaasi maanta marti inoogu yahay Doctor Cabdiwaaxid Cali Bete, oo isagu markaasi ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkan Finland, isla ahaantaana ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Kuopio. Doctore, ugu horreyn kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Waa dhawaad Maxamed, waa dhawaa walaal, mahadsanta.
Doctore, waxaad og tahay oo aynu galnay bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxyaabaha xagga caafimaadka ahaan dadku ay u baahan yihiin maadaama lagu jiro xilligii bishii barakeysneed ee Ramadaan, bal waxaad nooga warantaa dadka siyaabaha ay caafimaad ahaan u dareemi karaan Ramadaanka ugu horreyn, annagoo barnaamijkeena maanta uu aad u ballaaran yahay oo qaybo badan aynu kusoo qaadan doono.
Maxamed walaal, waa mahadsan tahay. Horta hadda Ramadaan waaba dhammaad, alxamdulilah. Inta hartayna Ilaahay si muxuu ahaa caafimaad iyo amni ha noogu dhammeeyo. Inta haddaan ka gudbo, waddankan hadda annaga aan joogno kolley saan la soconno saacado dhaadheer ayaa la soomaa, inkastoo hadda uu soo gurmayo. Laakiin mushkiladaha ugu badanoo hadda annaga naga qabsaday ama isbitaallada lagu arko waxaa ka mid ah dadkeenna dad aan ahayn in ay soomaan ama isku khasba inay ay soomaan, kadibna iyagii oo maaragtay dhiban ama xanuunsan isbitaallada la keeno emergencyga. Taa marka waxyaabaha keento waxaa ka mid ah in xoogaa Ramadaankii ama soonkii dadkan aan la noolnahay ay u arkaan inuu yahay wax dhibaato ah ama qofka culays ku ah ama dhibaato ku ah. Marka taas waa dhibaatooyinka aan kala kulannay. Haddii sidii ay tahay loo samayn lahaa oo qofkii xanuunsanna uusan soomin, qofkii waayeelna uusan soomin, ilmihii yarkaa uusan soomin, gabadhii uurka lahayd ama hooyadii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysa aysan soomin ee tabarta yarayd, waxay ahaan lahayd way fiicnaan lahayd. Taas waa midda. Midda kale, dadka kale ka qabsatay mushkiladaha kole intaan aniga aan ka maqlay waxa weeyaan xilliga habeenkii oo uu afurkii iyo suxuurtii iyo salaadihii isugu yimaadeen, qofkiiyo muxuu ahaa maalinta ku xigtana shaqo leh ama iskuul leh, isagana xoogaa wuxuu noqday muxuu ahaa culays buu isna halkaa ka yimaaday. Laakiin waxaa loo baahan yahay annaga inaan la socono midaa ah waqtigu maadaama uu yar yahay, suxuurtii iyo afurkiina ay yar yihiin, qofku inuu badsado cabitaan iyo muxuu ahaa iyo cuntada nafciga leh inuu badsado. Taas ayaa annaga naga maqan. Sababta ay dadkeena u tabar yareeyaanna taasaa waxay ka tahay qayb oo hadda cabitaan waxaa jira la cabo oo hadda cusbadii iyo ay ku jiraan oo laga soo gato muxuu ahaa dukaamada oo qofka ku haynaya muxuu ahaa biyihii ku haynaya jirka. Marka taa intaa haddii laga reebo, dee caafimaadka inuu soonku caafimaad yahay oo uu jirka u fiican yahay, keliyaha inuu u fiican yahay, caloosha inuu u fiican yahay, miisaanka inuu rido, inuu wadnaha u fiican yahay iyo dhiigga wareegiisa, qofka wadna xanuunka ma taqaannaa wadnihiisu daciif yahay inuu xoojiyo, waxaasoo dhan waa wax ma taqaannaa la baaray oo dee dhakhaatiirtu dadka ay kula taliyaan inuu qofku uu cuntada iyo badan uu yareeyo, cabitaanka aadka u badan uu yareeyo jirkiisa si ay uga baxaan muxuu ahaa xilliga Ramadaanka muxuu ahaa bahalkii uga baxo bararka iyo dhacaanka siyaadada ah. Marka intaasaa si yaroo kooban aan maaragtay aan uga jawaabay arrintaa.
Baa doctor u mahadsan tahay. Waxaan filayaa dad badan oo soonka markaasi aanba lagu lahayn oo isku qasbana inay markaasi wax ku qaadan doonaan. Doctor, sida aan la soconno, hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Kuopio oo aad isbitaalka guud ee magaaladaasi mas'uul ka tahay oo aad ka shaqaysid. Magaalada Helsinkina waxaad ku leedahay isbitaal gaar loo leeyahay oo private dadka Soomaaliyeed oo aad adigu ka mid tahay aad mas'uul ka tahay. Baryahana waxaa soo kordhiseen, sida aan wararka ku hayo, gudniinka wiilasha. Bal arrintaa bal warbixin naga sii, iyadoo aynu ognahay in awal guryaha lagu samayn jiray oo iska tuugaaleysi ay ahaan jirtay, hadda isbitaal Soomaali leedahay oo isla marhaantaana hawsha lagu fulinayo, bal nooga dhac.
Maxamed walaal, waa mahadsantahay. Arrintaa way jirtaa. Muxuu ahaa xarunta caafimaad ee Helsinki aniga iyo dhakhaatiir kale aan ka furnay hadda bishii toddobaad ee sanadkii hore aan furnay.
Gudniinka wiilasha waa baahi weyn oo dadka muslimiinta, Soomaalida maaha, dadka muslimiinta ah oo dhan ay qabaan, nala qabaan. Weliba dad kale oo waxaa jira iyaga xataa aan muslimiin ahayn, laakiin muxuu ahaa dhaqan ahaan ilmaha u gutaa jira. Wuu jiraa inuu baahidaas baahi jirta bay ahayd. Waddankan waa lagu gudi jiray, siyaabo kala duwan waa loo gudi jiray. Qayb annaga dadkeena ay u badan yihiin guryaha loogu gudi jiray, oo dad maaragtay ama dhakhaatiir ah ama muxuu aan dhakhaatiir ahaynba waa gudi jireen. Dadna waa dad maaragtay klinikyada caadiga ah ee ku guda. Marka annagu marka waxaan aragnay arrintaas inay u baahan tahay in mujtamacana looga faa'iideeyo. Marka ilaa hadda waxaan u malaynayaa, maalin dhaweyd baan fiirinaya, waxaan gudnaa u malaynayaa 100 iyo xoogaa ciyaalaan gudnay oo wiilalah, da ahaanna 18 ilaa iyo mid dhashay oo baby ah isugu jira. Marka way jirtaa arrintaas. Xilliyada ugu badanay la gudana waxa weeyaan xilliyada fasaxyadu ay ku soo aadayaan oo waalidiintu ay ilmihii guriga la joogi karaan ama ilmihii uusan xanaanadii iskuul soo aadayn. Xilliga samarkana waa xilliyada ugu badan. Arrintu midna waa intaas. Qaabka ilmaha markii ay yar yihiin in la suuxiyo, suuxitaan lagu gudo. Hadda isbitaaladan dowladda aan joogno, anu Lasten clinican waa ka shaqayn jiray, hadda isbitaalkan kuwa biyana waa ka shaqeeyaa. Waa ilmaha yararka oo kale waa la suuxiyaa isbitaalada waaweyn, oo marka la suuxiyo kadib isagoo suuxsan baa la gudaa. Laakiin annaga lama suuxin karo ilmihii, isbitaal weyn baa lagu suuxin karaa. Marka waxaan ku gudnaa si muxuu ahaa daawo muxuu ahaa ilmihii dejinaysa iyo kabaabyadii muxuu ahaa ereyadii la gudayey ah baan ku gudnaa, iyo si sterile oo standard ah. Marka qaabka u gudnana waa qaabkeennii Soomaaliya iyo qaabka Finishka, laba mid u dhaxaysa oo aan ahayn wax badanna aan la goynayn, wax badanna aan la reebayn, oo meel dhexo caafimaad ahaana saas scientifically saasaa fiican. Marka qaab noocaasaan ku gudnaa, saddex dhakhtar baan ku gudnaa oo surgeon ah. Marka iyadiyo kooban informationkaasna waa kaa.
Aad iyo aad baad, doctore, u mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin naga siisaa markaa, maadaama la soo galayo xilligii samarka ah, haddii aad sidaa carruurtii u gudaysaan, maxay noqon kartaa xagga caafimaadka oo kale? Awal waxaa la arki jiray in wakti badan uu qaato oo in cunugii infection uu galo. Bal howlahaas iyana intay qaadanaysaa baad is leedahay xaaladda caafimaad ee gudniinka aad samaynaysaa?
Maxamed walaal, waa sax. Gudniinka hortale waa qalliin oo ma ahan muxuu wax yaroo sahlan ma ahan, riski badanna wuu leeyahay. Laakiin muhiim waxaa ah waalidku inuu la socdo laba arrimood, inuu la socdo muhiim ah. Kow, horta qalliin walba waxuu ka siman yahay baa jira, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu infection inuu imaan karo, inuu dhiigbaxna imaan karo. Labadaas waa laba waxyaabood oo wax walboo la qalo ka imaan kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka gudayana inuu yahay qof garanaya, aqoontii leh, infectionkana la iska ilaaliyo oo la iska ilaaliyo sida ugu fiican oo ugu muhiimsan in wixii sterile ay yihiin oo maaragtay qalab lagu gudayo uu qalab nadiifa uu yahay, meesha lagu gudayo meel nadiifa ay tahay, muxuu ahaa dhakhtarka gudaya nadaafadii iyo dharkii uu isticmaalaya ay nadiif ay yihiin, sida qaliimada caadiga loo sameeyo. Marka annaga taa waa ka taxadarnaa oo kolley dadkii noogu yimaada clinicana waa arkeen. Waxaan isticmaalnaa qalab maxaa one time use ama kerta captain oo hal mar la isticmaalayo ah, midi iyo muxuu ahaa wax walba. Cangerigan aan ku tolnana waa cangeri sterile oo isagu maaragtay dhalaalaya oo aan loo baahnayn in la bixiyo. Taa waa midda. Midda kale jirta waxa weeyaan waalidiinta waxaa looga baahan yahay, mushkilado badan ayaa ka yimaada waddanka xagga gudniinka, weliba dad aan annaga aan ka mid nahay iyo dad kaloo iyagana muslimiin oo qowmiyado kale ah. Gudniinka waxaa loo baahan yahay inaan raacno sharci, habraac waxaa jira iyo sharci ay soo saartay wasaaradda daryeelka iyo caafimaadka 2005-tii, netigu ku jiraa, internetka laga helayaa, STM, Social Service Ministry. Marka halkaas waxay ku qoran yihiin gudniinka wiilasha sida loo samaynayo, qaabka loo samaynayo.
Marka qaabkaa qofka haddii uu raaco, wax mushkilada waalidka uga imaanayso, laakiin qaabkaasi ka duwan haddii uu raaco, waxaa imaanaysa ilmihii in ay lastensuojelu iyo ay gaarto, muxuu ahaa, oo tacaddi ilmihii lagu sameeyo oo kale ay noqoto. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa, kuwana dhegeysanaya iyo kuwii kale ay sii gaarsiin karaanba, intay Google galaan inay STM poikien ei lääketieteellinen ympärileikkaus in ay ku qoraan oo ay information full ay ka helayaan oo luuqad Finnish oo si ay ku qoran tahay si waadix ah. Marka haddii marka systemkaa la maro, boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 95 infectionkaas iyo dhiigbaxaas waa wax laga hortegi karo hadduu qofku samaynayo inuu qof si fiican u sameeya uu yahay, nadaafadii iyo angarigii lagu tolayey iyo dhaqitaankii iyo tan kale oo muhiimka ay tahay oo weliba dadkeenu ay aad ugu fiican yihiin, ah markii la gudo kadib in wixii lagu siiyey, qaabkii lagu siiyey inaad u nadiifiso. Haddaa u nadiifiso, wax walba waxaan aaminsanay inay noqonayaan 100%.
Aad iyo aad baad doctor u mahadsan tahay. Hadda waxaad og tahay in lasoo galay xilligii samarka ah oo dadka Soomaaliyeed ay safaro kala duwan aadayaan, qaar Africa aadayaan. Marka iyagana bal maxaad ugu tala gasheen, oo waad og tahay in Africa loo baahan yahay daawooyin kala duwan oo xagga talaalka u badan yahay?
Waa sax, Maxamed walaal. Hadda xilliyadii kolley hadda koronagiina dee waa waddamadii dhan waa furfurmayaan. Horta qofka waxaan kula talin lahaa in qofkii corona inuu qaato tallaalka inuu qaato waa kula talin lahaa. Waayahan waxa lagu sameeyey, dad badan baa si khaldan u isticmaalay wixii ka soo baxay AstraZeneca oo muxuu ahaa inuu dhiig xiran uu keeno. Way jirtaa, laakiin nambarada la helay iyo inta qofka lagu duray marka la fiiriyo, 100% waxaa badan inta qofka lagu duray. Hadda Ingiriiska oo kale ugu yaraan 60,000, 60 milyan miyaa bay tallaaleen, 30, 32 xabo, 33 xabo, wax noocaasa laga helay oo maaragtay ah. Marka anu waxaan kula talin lahaa tallaalka inaysan dadkeenu aysan ka caaranin ee ay qaataan tallaalka koronaga. Waxaa soo haray tallaalada kale ee safarada marka la gelaya. Annaga hadda waddankeenoo kale waxaa jira cudurro, waxaa jira jooga oo ku badan, sida waxaa ku badan cagaarshow, Soomaalida waxay dhahaan hepatitiska. Marka inay qaataan tallaalka hepatitiska ee maaragtay A iyo B, ilmihiina muxuu ahaa hadda eedoo kale haddii uu qofka uu dhaqsiu ku dili karaa hadduu qofku xumaado. Marka inay qaataan typhoidka oo kale, muxuu ahaa inay qaataan yellow feverka oo kale, inay qaataan muxuu ahaa daawooyinka malaariyada. Hadda Soomaaliya waxaan anigu ku arkay, waxaa la yidhi waagii hore malaariyada waxay joogi jirtay gobollada webiyada iyo leh koonfurta, laakiin hadda Soomaaliya dhan bay joogtaa malaariyada. Marka qofka inuu iska qaato daawada malaariyada ka hortegaysay, muxuu inuu cause influence inuu qaato, ilmuhu inay qaataan tallaalada loogu talagalay maaragtay sanadkooda ah. Marka taasaan kula talin lahaa.
Marka waxaad leedahay qof kastoo baxaya, haddiiba waddanka si wanaagsan loo furfuro, maadaama furfuritaankii uu soo socdo, in cirbadahaasi talaalada kala duwan ee cudurrada aad soo tilmaantay loo baahan yahay.
Waa kula talinaya, haa, aad iyo aad.
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maanta, mid iyo laba maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta Ramadaan mubaarak iyo ciid, muxuu ahaa, ciid mubaarak. Intaa kadibna waxaan dhihi lahaa dee corona weli nagama dhammaan, ha laga dadaalo, vaccinada iyo tallaaladana ha la qaato, muxuu ahaa sharciyada iyo wixii waddanka ka soo baxana aan la soconna haddii Ilaahay idan ka dhigo. Wixii kale oo aad u baahataana caafimaadka xiriir lalana clinicta waxaa ku tihiin kusoo dhowaada, waa laynii shaqaynayaa insha Allah. Intaasaan dhihi lahaa. Adiga iyo Warsan Mediana waxaan leeyahay shaqo fiican ayaa haysaana, Ilaahay mataqaana halna garab galo.
Doctor, clinicada aad u tilmaamaya bal dadka u sharax goobta ay ku taallo.
Clinic waxay ku taallaa Kannelmäki ku taallaa. Waa dadka qayb dad badan way yimaadeen oo Soomaali badan baa timaaday iyo ajnabi ah. Waa clinic weyn, shaqaalaha jooga, gudniinkaasaa lagu sameeyaa, qallimada yara waa ku samaynaa, dhakhaatiir badan ayaa ka shaqa gasha, mar walbana way soo siyaadayaan. Hadda waxaa soo siyaaday xanuunada wadnaha oo laba dhakhtar oo mataqaanaa Doctor Maxamed Guuleed oo takhasuskiisa wadnaha uu yahay iyo dhakhtar kale oo isaguna muxuu ahaa Egyptian Maxamed la yirahdo isna baa ka shaqa galay. Dhakhaatiir kalena way soo socdaan. Marka websitekaasna waa leeyahay Sitran Lääkäriasema. Qofku halkaas ayuu waqti ka qabsanayaa insha Allahna. Waa wixii aan ka caawin karna waa ka caawinaynaa.
Xiriirka jaamacadda iyaan u dirnay, dadkaan u dirnayna ilaa hadda dad badan ayaan u dirnay, waa gudbinay oo isbitaalka jaamacadda u gudbinay. Marka insha Allah arrintaa iyadaana maaragtay laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad baad, doctor, u mahadsan tahay. Mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa adigoo shaqo ka soo baxay, isla marhaantaana howlahaaga kala qabsanaya, in aad ummadaadii u faa'iideynaysid. Mar kale waxaan ku leeyahay, doctore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maxmed walaal, mahadsantaha adiga iyo Warsan Media.
Inta ayaanu kusoo gabagabanaynaa waraysigii aan maanta la yeeshay, dhinacyo badan taabanayay, Doctor Cabdiwaaxid Cali Bete, oo isagu markaas ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkan Finland, isla mar ahaantaana ka howlgala gobolka Kuopio. Mar kale aad iyo aad baan dhammaantiin idin leenahay Ramadaan kariim. Waa Doctor Cabdiwaaxid iyo anigoo ah Maxamed Muuse ah. Tan iyo kulanteen dambe, dhammaantiin waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.